Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Waa xaalad naxdin leh cawada. Waxaa weeye dunida oo dhan dhan kaley u wareegtay baad u malaysaa. Ilaa iyo 500 oo qofood ayaa ku geeriyootay ilaa iyo hadda inta la og yahay cisbitaal ku yaala Gaza oo diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen, sida warbaahinta sida tooskay u tabinayso. Arrintan waa arrin murugo leh, waa arrin xanuun leh. Qof kasta oo muslin ah, bini aadan ah, arrintan uma dulqaadan karo. Qof walba dhiiggiisay dhaqaajinaysaa bini aadan ah. Gaza cawada midda ka taagan waa wax la yaab leh. Ma arkayse Tunisia hadday noqon lahayd, Turkiga, wadamada Islaamka oo dhan waxaa weeye mudaharaadyo ayaa ka dhacaya saacaddan la joogo. Waxaa weeye 500 oo qofood oo cisbitaal ku jiray markay ugu yar tahay ayaa diyaaradaha Israa'iil si caadi ay u duqeeyeen. Ma arkayse Ruushka iyo Imaaraadka Carabta oo hadda golaha ammaanka ku sugan waxay ku dhawaaqeen si deg deg ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in kulan deg deg oo emergency ay qabtaan oo ku saabsiisan dhiiggan daadanaya oo shacabkan la xusuuqayo. Qaarkood waxay tilmaamayaan in dagaal weyn oo jihaad ah adduunyada uu ka dhici karo arrintan quseeya Gaza. Meydadku lama xisaabi karo, xaaladdu waxa weeye cirkay isku shareertay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku aadanaa dalka Israa'iil, uuna doonayay Urdun in uu kula kulmo Carabta wadamada qaar, Masar ay ku jirto, kulan saddex geesooda ay qabtaan si Israa'iil muwaadiniinta laga haystaa ee Xamaas ay haysato looga soo furdaamiyo, halka Masar iyadu ma arkayse ay istaagtay xuduud lama furi karo, yacni dadkiini lama fududayn karo ilaa iyo dadka Falastiiniyiinta duqeynta laga joojiyo. Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha Falastiin, ururka PLO, oo doonaya inuu la kulmo ama ay ballansanaayeen madaxweyne Joe Biden inay kulmaan, ayaa kulankaasi baajiyey kadib markii cisbitaalkan la duqeeyey. Gaza warbaahintu waxay tilmaamaysaa meel nabada inaysan jirin, yacni meel lagu badbaadi kara Gaza inaysan jirin. Warbaahintu waxay leedahay saddexdii qofood, saddexdii qof ama saddexdii nafood ee dhimataana naf ka mid ah in ay caruur tahay. Meeshaasi marka waxaad arkaysaa dembi dagaal inuu ka dhacayo, war crime. Shuruucda caalamiga ah aqoon badan uma lihin, laakiin inta aan ka baranay wuxuu tilmaamayaa haddii cisbitaal la duqeeyo, haddii shacab iska socda la duqeeyo, haddii iskuul la duqeeyo, haddii dad socdaa la afduubto, waxaasoo dhan waxay keenayaan war crime, dembi dagaal. Haddii dad guryahoodii laga saaro, haddii dad dhulkoodii laga boobo, international law wuxuu qorayaa dembi dagaal. Marka bamgarayntan Israa'iil caawa ay u geysatay, ma arkayse, shacabka reer Falastiin waa dembi dagaal. Waa haddii dembi dagaal la isku qaadayo. Waay dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa in aysan cabsoonin, islamarkaasna taageero ay u muujiyaan dadkan Falastiinta walaalahooda ee la duqeynayo, because dunida waa la wada joogaa, adduunyo kaleoo la joogi lahaa male. Waa in cadaaladda laga hadlaa. Waxaan joognaa reer galbeedka, yacni afka kuma taageeri karno, waa cabsanaynaa, caydhaana laga goosanaya, waana la dhibaataynaya, sharciyadana laga noqonaya. Waxaasi iska dhaafa. Dadkan muslimiinta ah, ma arkayse, banaanbaxyada kasoo qaybgala la dhibaataynayo, bal dadka gaalada ayaa Falastiiniyiinta taageeraya. Macnihii inhumanity, bani aadanimada daraaddeedaa lagu taageeraya. Marka walaalayaal, macnihii xaaladda adduunka cawada, ma arkaysa, isbeddel weyn baa ka jira. Waxaana conform garaynaya 500 oo shacab ah cisbitaalkaasi inay ku geeriyoodeen caawa la duqeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa caddaynaysa. Waxaa soo bandhigaya telefishinada caalamka, warbaahinta caalamka ayaa soo bandhigaya. Golaha ammaanka ayaa hadda kulan deg dega macnihii ku dhawaaqay arrintan quseeya. Waxaa, ma arkaysa, banaanbaxyo ka dhacayaan wadamo fara badan oo Turkiga lamber kow ay ka tahay.
Cisbitaal la duqeeyey, maxaa haray marka? Cisbitaal 500 hadday ku dhimanayso, diyaaraddu ay target garaysanayso, maxaa haray marka? Macnihi bini aadanimada naloo sheegaayo aaway? Where's humanity? Where's international law? Macnihii haddii caruur la duqey, not joke, kaftan ma ahan. Macnihii waa dhiiggaaga ka soo qaad, caruurtaadi ka soo qaad, xaaskaaga ka soo qaad, adiga iska soo qaad. Bini aadanimo ma jirta waayo. Marka dhimashadu way kordhi kartaa. 500 waa ilaa hadda inta la confirm gareeyey, laakiin 500 habeennimo meel la duqeeyey oo mugdi ay tahay, waxay noqon kartaa kunay noqon kartaa, waxay noqon kartaa 2000ay noqon kartaa. Macnihii tirada way kordhi kartaa. Marka ha loo duceeyo dadkaasi. Waxaan codsan lahaa dadka Soomaalida ah. Dad waxaan arkayay macnihii Israa'iil taageeraya. Israa'iil haddii laga gardaran yahay, waa taageeri kartaa. Waxaad dhihi kartaa in humanity, war dadkan waa dad bani aadana, iyo macnihii in lagu gardaroodo maahan. Waxaan ognahay reer Israa'iil in Yuhuudda 1945-tii la xasuuqay. Ilaahi hadda xasuuqooda idaacadaha laga sheegaa. Macnihii gardaraa lagu xasuuqaa la yidhaahdaa, soo maahan? Okay, hadda iyagu ficilkiibay samaynayaan. Marka ugu yaraan macnihii iimaanka wuxuu tilmaamayaa haddii gaalada intay soo bannaan baxaan ay leeyihiin, "No, this is genocide." Americay ka dhacday, Maraykankay ka dhacday, waxaan dhihi lahaa Ingiriiskay ka dhacday, Faransay ka dhacday. Marka laga reebo waddamada Islaamka ah, waddamada reer Yurub banaanbaxyaa ka dhacay oo macnihii lagu taageerayo marna Israa'iil, marna lagu taageerayo Falastiin. Dadka taageeraya banaanbaxyada dhigaya Falastiin taageeraya Muslim ma wada ahan, laakiin qaarkood waa gaalo. Waxay leeyihiin, "Tani waa xasuuq. We are human being, bani aadanaan nahay. This is violation, tani waa xadgudub." Dadkan inta meel lagu otay, biyaha loo diiday, korontada loo diiday, cuntada loo diiday, dawada loo diiday, ma arkayse diyaaradaha ay duqaynayaan bad, cir, dhul, ma arkayse bini aadanimada ma qabto. Qof walba marka wuxuu iska soo qaadayaa, haddii adiga sidaas lagugu sameeya, maxaa dareemi lahayd? Saasay u mudaharaadayaan. Sharci ma ahna ay uleeyihin. Waayo, Maraykanka waxaa ka dhacday wiil 6 sano jir ah oo Falastiini American ah ayaa oday 71 sano jir ah, sida lasoo bandhigay Chicago, 26 toorey buu ku dhuftay. Yacni 26 jeer ayuu dilay, isagoo macnihii u samaynaya nacayb. Qofkani waa Muslim, waa cunug 6 jira, 6 years old. Chicago waa lasoo bandhigay, warbaahintaa soo bandhigtay. 71 sano jir cunug Falastiini Maraykan ah maanta waxaa lagula tukanayay Illinois. Illinois ayaa lagula tukanayay janaasada, macnii meeshaa la isugu yimaaday. Marka adiga cunugaaga ma dareem, maxaa dareemi lahay cunugaaga oo qol iska jooga ama guriga iska jooga inta loo yimaado 26 jeer toorey jib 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 la siiyo? What you gonna feel? Maxaa dareemi lahayd? Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheega Soomaalida ah, wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Laakiin ugu yaraan war dadkan 500, 1000, 200, 300, 100 loo dilaayo oo loo bamgaraynaayo, ugu yaraan in macnihii aan taageerno, qalinka aan ku taageerno, afka aan ku taageerno. Haddii la yidhi Xamaas waa argagixiso oo Yurub aan joogno, okay, Xamaas lama taageeri karo haddii la dhahay, masaajidada iyo goobaha lagama hadli karo haddii la dhahay, Falastiiniyiinta kalena macnihii waa la taageeri karaa la dhahay, dee Falastiinaa taageeraysaa. Adiga naftaada haddaa uga baqaysta Xamaas inaad taageerti, waxaad taageeri kartaa Falastiinaa taageeri kartaa. Waa hadli kartaa, freedom of speech way Yurub. Waa inaad hadashaa, macnihi waa inaad diidaa, waxaasi waan diiday, waxaasi waan yeelay. That's the only democracy. Dimuqraadiyadda la sheegayaba waa intaas. Intaas haddaysan jirin, annagu ma joogeen Yurub. Waa inaad dhihi kartaa macnihii waxaan waa diiday. Waa inaad dhihi kartaa waxaan waa yeelay. Waa inaad dhihi kartaa anigu waxaan taageersanahay yacni dadka la dulminaayo. Waa inaad dhihi kartaa. War dimuqraadiyadda laguu sheegayo waa intaas, wax kale maahan. Haddii intaas aan jirin, de ma arkaysa maxaa Yurub u joogtaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego dad Soomaaliyeedoo waxaan arkayay ka gaagaabsanayo Falastiin arrinteeda. Gaagaabsi ma ahan. 500 oo qof ayaa hadda la dilay, cisbitaal lagu dilay. Gaal iyo islaama mudaharaadaya, iyagiyaa sheegaya.
Waa in sawirada Falastiin aad soo qaadataan, waa in cisbitaalkan aad soo qaadataan, aad dhahdaan "Stop genocide." Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, tacsi baa taalla. Mudaaraadyada waxay ka dhacayaan Tunisia, Turkey, Syria, Iran, Cumaan, Lubnaan, meelo fara badan bay ka dhacayaan. Waxaana looga soo horjeedaa duqeynta Israel diyaaradaheeda ay u geysteen isbitaalkan. Dardaarankeena waxaa weeye, dunida dhinac kale ay u wareegaysaa. Waxaad moodaa in dagaal weyn oo saddexaad loo socdo. Ma garanayo dagaalkaasi ma wuxuu noqon doonaa mid gaalada Islaamka ah, mise wuxuu noqon doonaa mid, ma arkaysa, isbahaysi ah. Ilaan hadda waxaa jirta waddamo macnihii reer galbeedka iyo bariga ah in ay Falastiiniyiinta la jiraan, halka qaarna ay kasoo horjeedaan. Ma naqaano baashaan waxay noqon doonto. Dad islaama taageersan Israa'iiliyiinta maanta, dad Muslin iyo gaalaha Falastiin ay taageersan yihin, dad Muslin iyo gaalahana Israa'iil ay taageersan yihin. Laakiin dagaal baa laga cabsi qabaa sida xaqiiqada ah ee, ma arkaysa, weyn oo dad badan oo malaayiina ay ku dhintaan arrintan hadday sidaan ay kusii socoto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo mar kale, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, tacsi baa taalle, dhaha inaa lilaahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Firdowsa.